Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo beryihii u dambeeyey tirakoobka iyo diiwaangelinta shaqaalaha ka waday gobollada Sool iyo Sanaaga ayaa waxay maanta si rasmiya diiwaangelinta shaqaalaha iyo tirakoobkooda uga bilowday magaalada Badhan ee gobolka Badhan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Badhan oo soo dhoweeyey sida ay u socoto tirakoobka iyo diiwaangelinta shaqaalaha dowladda Somaliland.
Shaqadii way bilaabeen, saakana xilli hore bay shaqadii galeen. Shaqadii si habsamiya oo amni ah oo nidaam fiican leh bay u socotaa. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa in sidaa ay gobolka Badhan uga bilaabantay inay sidaa wanaagsan ugu dhammaato. Waa laysu yimi Ceelaayo, Laasqoray, Dhahar, Buraan, Xingalool, Ballibusle, Ceelbuh, waxa weeye iyo guud ahaan gobolka meelaan laga imanin ma jirto. Shaqadiina waa socotaa. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay sidaa wanaagsan noogu dhammaatay. Guddoomiyaha oo ah dee mas-uul heel qarana oo gobolka soo booqday, oo isagoo aan tiimka uu noo soo dirinana soo booqdayna, waxaan leenahay guddoomiye mahadsanid, waa ku mahadsan tahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey sida ay magaalada Badhan uga bilaabantay tirinta iyo diiwaangelinta shaqaalaha dowladdu guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Geelle Maxamed Dacar.
Shalay sidaad la socoteen ilaa maanta waxaa si habsamiya u socda diiwaangelinta shaqaalaha dowladda ee ku sugan gobolka Badhan iyo nawaaxigiisa. Hawshaasi waxay u socotaa si sharaf iyo karaamo leh. Shaqaalaha dowladdu wuxuu si raabaraabaa u soo galayaa xarunta lagu diiwaangelinayo, iyagoo hilow badan u qaba inay heleen hay-addoodii shaqaalaha oo fadhiga ugu timiday, waraysanaysa xog iyo xaalad waxa ay tabayaanba ay siinayaan. Waa bishaaro iyo bilow wanaagsan in qaranku fidinta dowladnimada iyo gaadhsiinta adeegga ummadda iyo ka wardoonka xaaladda shaqaalaha dowladdu waa siyaasadda xukuumaddu ay ku shaqaynaysay muddooyinkii u dambeysay. Annaguna aanu buur iyo bannaan iyo guri iyo geed walbaanu u maraynay. Waxaan si kal iyo laab runtii ugu mahad celinaya guddoomiyaha gobolka, Guddoomiye Cali, oo si wanaagsan kaga hor yimid wafdiga meel fog, ilaa iminkana u hanaaninaya nabadgelyada, amniga, quruxda, wanaagga iyo hilowga loo qaba qarannimada iyo shaqaalaha dowladda. Aad baanu runtii ugu riyaaqsannahay fariintaan halkan u soconnay. Kasokowin shaqaalaha dowladda aanu diiwaangelinayno, waxaanu farriin wanaagsan ka bixinaynaa gobolka Badhan iyo guud ahaanba dadkiisa gobonimadeeda, hilowga qarannimada loo qabo iyo lagama maarmaannimada fidinta dowladnimada iyo adeegeeduna meel walba soo gaadho. Ceelaalyana waan nahay, farriinna waanu ka qaadaynaa, caawin baanu u soconnaa inaanu shaqaalaha dowladdana caawinno, islamarkaana gobolka Badhan aanu cod u noqonno haddii Alla idhaahdo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilser, Star TV, magaalada Ceerigaabo.